Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fiisigiska, galaaska form one. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeeni lixaad ee aan uga hadlaynay moment of force ama torque waxa loo yaqaano, oo ah xoog maroojis. Xoog maroojis waxaan qaadanaynaa cashirkiisii labaad oo ku saabsan couple, oo ah sidigta ama xoog lamaane wax loo yaqaano. Cashirka ugu dambeeya waxaan kusoo baranay moment maxaa la yidhahdaa, saameynta ay leedahay leexashada ama leexinta shay markii la leexiyo. Sidoo kale waxaan soo baranay xeerka momentiga ama maroojiska xeerkiisa ayaan soo baranay. Waayahay, dhammaadka casharka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexi karo waa maxay moment of couple, sidigta maroojiska maxay tahay. Sidoo kale arday walba inuu tusaale ka bixin karo waxa loo yaqaano couple ama sidig waxa ay tahay. Sidoo kale arday walba inuu xallin karo su'aalo la xiriira coupleka ama sidigta. Sidoo kale arday walba inuu sharxi karo line of action of force, oo ah meesha ama lineka ay saameynayso forciga uu saameynayo. Waaya, inta aanan marka cashirka u guda gelin, bal aan ka fakarno activitygan oo aan maskaxdeena u diyaarino cashirka soo socda. Activitygan wuxuu leeyahay: we will discuss, waxaan falanqeynaynaa, what forces are acting on the steering wheel, xoogag ama nooc xoogag ah kuwee ayaa saameynaya steering wheelka ama steersada laga wada gaariga, of the car. Xoogga saameynaya markii la leexinayo waa xoog noocee ah? Dabcan waa xoog lamaane, sida aan cashirka gudihiisa ku arki doono. Waaya, definition: sidig ama couple maxaa la yidhahdaa? Waxa waayaa la yidhi a pair of equal and opposite force. Waa pair ama waa lamaane. Pair waxaa la yidhahdaa waxyaabaha laba labada u socda. Waa pair, lamaane ama labo xoog oo isla eg, isla markaana opposite isku ah. Waa equal and opposite forces, waa laba xoog oo qaab lamaanaha u wada socda, isla markaana isla eg, jiha ahaana cagsi isku ah. Okay, not acting along the same line, isla markaana aanan saameyneynin hal line ama hal point, aanan ka wada saameyneynin shayga. Kaas ayadaa waxaa lagu qeexaa, is defined as, waxaa lagu qeexaa the couple acting on the object. Sidigta saameynaysa shay sidaas ayaa lagu qeexaa. Waa laba xoog oo isla socota oo isla eg, jiha ahaana cagsi ku ah, isla markaana aanan hal meel ama hal line aanan ka wada saameyneynin shayga. Tusaale maxaa u ah? Sidaan oo kale fiiri, tubada oo kale furitaankeeda ama boolka oo kale markii la furaayo. Ya tubada markii la furaayo, adiga dhan ayaad u riixaysaa tubada geedkeeda, ayadana waxay u furmaysaa dhanka kale. Marka waa laba xoog oo dhankaad adi u riixday iyo dhanka kaleba, waa laba force yaa dhacayo oo isla markaana cagsi isku ah. Sidoo kale boolka marka la furaayo isagana waa sidaas oo kale, dhanka aad u furayso iyo dhanka asaga u jilcaayo waa laba dhinac oo kala duwan. Marka waa laba xoog oo markaa laba jiha kala ah dabcan. Waayo, tusaalahan fiiri. Marka tusaalahan wuxuu leeyahay: which of these forces is a moment couple? Labadan xoog ee meesha aan ku arkayno ee soo socda, kee ah xoog lamaane ama xoog sidig kee ah? Fiiri sawirkan hadda aan haysano. Waxaan haysanaa the two forces are equal. Labadan xoog ee meesha aan ku haysano waa equal, way isla eg yihiin, and parallel. Sidaas sidoo kale waa laba xoog oo garba siman, waa parallel, waa parallel. Okay, are opposite direction. Marka labadooda waxay u wadaan laba jiho oo kala duwan. Maadaama marka laga helay shuruuddii lamaanaha ama shuruuddii waxa loo yaqaanay sidigta, maadaama laga helay, they are moment of couple. Marka waxaa la dhihi karaa waa maroojis sidig. Okay, ayaa la dhihi karaa. Yacni shuruuddii laga helay oo ah ko waxaa lagu yidhi waa equal, isla markaana waa parallel, isla markaana waa opposite. Marka intaas oo shardi ah haddii laga helay, waa couple. Marka fiiri, xooggaana xaggaan usoo saameynaa, kana xaggaas u saameynaa. Yani shaygan intuu ka saameynaa kan muxuu keenaa? Marka muxuu keenaa? Inuu shayga dhankan u leexdo. Kana dhankaan kasoo saameynaa, muxuu keenaa? Inuu dhankan u leexdo. Marka labadooda waana parallel, laba jiho oo kala duwan ayay shayga u dhaqaajinayaan. Sidaa daraaddeed forceska noocan oo kale ah waxaa loo yaqaanaa couple. Ay kan fiiri, waxaa haysanaa A and B are two forces. Waxaa haysanaa laba force oo kale ah A iyo B. Okay, acting on the object as shown in the figure. Shay marka objectigan Ayay waxay u saameynayaan sida sawirka nagula tusay. Okay, the two forces are parallel. Marka labadooda ama labadan xoog ee A iyo B kale ah waa parallel, waa garba siman, waa garba siman labadooda. Okay, and same direction, hal jiha oo isku mid ah ayay shayga u saameynayaan. So maxaa la yidhi? The forces are added up. Marka labada xoog ee noocaas oo kale ah way isku darsoomayaan. Marka way isku darsoomayaan. Waxaa meesha ka baxay marka? Waxaa meesha ka baxay opposite nimadii meesha ka baxday. Ma aragtaa shuruuddii coupleka oo ahayd in labadooda opposite ay isku yihiin? Meesha way ka baxday. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi they are not a couple of moment, ma ahan xoog sidig ama sidig lamaane ma ahan. Sababta waxaa waaye because the forces are not parallel. Parallel ama garba siman ma aha. Okay, because forces are not opposite direction. Sababta marka labadan loo dhihi waaye couple ama moment of couple, sababta loo dhihi waaye waxaa waaye labada force cagsi iskuma aha. Yacni labadooda shayga hal jihe u saameynayaan. Maadaama hal jihe ay u saameynayaan, waa la isku daraa. Marka labadooda xoogooda waa la isku geynaya. Marka sidaa daraaddeed opposite ma ahan. Sidaa daraaddeed moment of couple lama dhihi karo ama sidig lama dhihi karo. Waaya, calculation of couple. Marka see lagu soo helaa sidigta? See loo soo helaa ama sidee lagu soo helaa? Waayahay, the two forces from a couple, labada xoog ee lamaanaha ah ee sidigta waxa loo yaqaano sameynaya, object starts rotating about a point B. Shayga waxay ka leexinayaan ama weecinta ama leexinta waxay ka bilaabayaan ama rotating ama wareejinta waxay ka bilaabayaan point B, sida sawirka nooga muuqato. Shaygan forcigan xaggaas u saameynaa, kana xaggaan usoo saameynaa. Pointigan B markii lasoo gaaro maxaa dhacaya? Rotation a dhacaya. Shayga waa wareegana, rotation a dhacaya. Marka rotationka pointigaas oo ah point B ayuu ka bilaabana. Waa sida isteersada gaariga oo kale markii la wado oo kale. Marka shayga isteersada gaariga marka aad xaggan gacanta ka saarto oo saas aad usoo wareejiso, way soo wareeganaysaa. Meel bartamaha oo kale ah markii la gaaro ah waxaa bilaabanayo weecashadii ama leexashadii aa bilaabanayso. Okay, marka sawirka anagoo isticmaalayna point A, force produces a moment. Point A waxaa saaran ama waxaa jira moment of couple aa jira ama sidig ayaa jirta oo point A. See lagu heli karaa marka point A moment of couplekiisa ama sidigtiisa? See lagu heli karaa? Forciga point A saaran waxaa lagu dhufanaa fogaanta uu jiro from B. Point B oo ah meesha leexashada ay ka bilaabanayso fogaanta uu jiro ayaa lagu dhufanaa. Okay, sawirka haddii aan wax yar ku laabano, tusaale ahaan meeshaana waxaan rabaa inaan helo moment of couplekeeda. See ku heli karaa? Waxaan ku heli karaa forciga meeshaan riixaya ama saameynaya waxaan ku dhufanaa point B fogaanta loo jiro, point B fogaanta loo jiro. Marka intaan oo dhan haddaan d u qaadano, pointiga laga bilaabo ilaa inta ilaa inta, haddii d aan u qaadano, meeshaan bartamahan maxay noqonay? D oo laba loo qeybiya noqonay. Marka point A iyo point B oo rotation meesha uu ka dhacayo maxay isku jiraan? D divide by two isku jiraan. Marka pointigan moment of couplekiisa haddii aan rabo, sidee ku helayaa? Waxaan ku heli karaa forciga pointiga saaran ah waxaan ku dhufanaa distancega uu jiro point of rotationka ama meesha leexashada ay ka bilaabanayso. Sidoo kale point B haddii aan rabo inaan helo moment of couplekiisa ama sidigtiisa, sidee ku heli karaa asagana? Waxaan ku heli karaa forciga point B saameynaya aan waxaan u qaybinaa d divide by two oo ah fogaanta loo jiro. D divide by two waa intaan, waa fogaanta loo jiro point of rotationka fogaanta loo jiro. Marka waa laba pointi couplekooda sida loo helo. Marka maxaa lagu heli karaa guud ahaan systemkan moment of couplekiisa? Sidee lagu heli karaa ama sidigta guud ee saameynaysa sidee lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa f oo ah xooga guud oo la isku geeyey oo lagu dhuftay d oo ah labadooda fogaanta isku jiraan, labadooda fogaanta ay isku jiraan, labada xoog fogaanta isku jiraan, oo ah moment of couple ama sidigta. Waxaa lagu helaa force oo ah xooga guud ahaaneed ee saameynaya systemkan oo lagu dhuftay perpendicular distance, fogaanta qotonta ee u dhexaysa labada force, labada force ama labada xoog ee lamaanaha ah fogaanta u dhexaysa ayaa laisku dhufanaya. Waaya, the symbol of couple. Marka couple ama sidigta waxaa loo qaataa Greek letterkan oo loo aqriyo tau. Unitkeeda ama halbeegeedana waa newton meter. Newton meter ayaa halbeeg u ah. Okay, tusaalahan fiiri. Marka tusaalahan wuxuu leeyahay a force of 1500 oo newton, xoog gaaraya 1500 oo newton ayaa wuxuu dhalinayaa, produce, wuxuu dhalinayaa a couple of moments. Wuxuu dhalinayaa marka xooggaas isaga ah a couple, sidig, Oo ama xoog lamaane oo tiradeeda ama qadarteeda, amountigeeda uu leegyahay 46,500 oo newton meter uu leegyahay. Calculate, waxaa laga rabaa inaad soo saarto, the shortest distance, fogaanta ugu gaaban, between the point of application of force, oo ah meesha xoogga uu saameynayo, and turning point, barta weecashada ama barta leexashada, iyo fogaanta ay isku jiraan point of applicationka iyo xoogga forciga saameeyey iyo point of application fogaanta ay isku jiraan soo hel ayaana la yidhi. Waayahay, waxaan leenahay marka solution. Given, sida caadada noo ahayd, waxaan qoranaynaa mar walba waxaana la siiyey iyo wax nagala rabo. Waxaana la siiyey force oo ah 1500 oo newton. Sidoo kale waxaana la siiyey couple waxaan u qaadanayna xarafka tau oo ah 46,500 oo newton meter. Okay, maxaa nagala rabaa? D ayaa nagala rabaa ama distance ayaa nagala rabaa, fogaanta isku jiraan ayaa nagala rabaa. Maxaan leenahay marka? Tau ama couple waxaa lagu heli jiray force oo lagu dhuftay distance. Maanta waxaan u baahanahay distance. Marka si aan distance u helo, maxaan samaynaa? Labada dhinac ayaan waxaan u qaybinayaa F ayaan u qaybinayaa. F iyo F waa isla bixi doonaan. Haye, D maxay la mid tahay? Tau oo loo qaybiyey force oo la mid ah. Tau meeqa haysanaa ama couple meeqa haysanaa? 46,500. Okay, oo loo qaybiyey forcena maxaa haysanaa? 1500, 1500. Isku qaybi, maxaa noo soo bixi doona? Waxaa noo soo bixi doona 31 mitir ayaa noo soo bixi doonta. Okay, oo ah fogaanta ay isku jiraan barta rotationka ama barta uu shayga ka weecanayo iyo xoogga lagu saameeyey ama barta xoogga loogu saameeyey fogaanta ay isku jiraan waa 31 mitir. Waaya, su-aashan kala fiiri. Waxay leedahay a force of 3000 newton, xoog la eg 3000 oo newton ayaa wuxuu saameynayaa shay, such that the perpendicular distance, marka fogaanta qotonta ee u dhaxaysa force, xoogga, and turning point, iyo barta leexashada, waxaa u dhexeeya 36 mitir ayaa u dhexaysa. Calculate, waxaa laga rabaa inaad soo xaliso, the moment of force. Okay, the moment of force. Waaya, waxaan sameynaynaa marka su-aasha aan xalino. Maxaan leenahay? Given, maxaana la siiyey? Okay, waxaan haysanaa ugu horreyntii waxaana la siiyey force. Waxaana la siiyey force oo ah 3000 oo newton. Sidoo kale waxaana la siiyey distance oo ah 30 mitir. Okay, ku celis. Waxaan haysanaa force oo ah 3000 oo newton. Sidoo kale waxaana la siiyey distance oo ah 36 mitir. Maxaa nagala rabaa? Tau, moment of force ama moment of couple. Waaya, waxaan leenahay marka moment of couple waxaa lagu heli jiray force oo lagu dhuftay distance. Okay, force oo lagu dhuftay distance oo la mid ah. Force maxaa haysanaa? 3000 oo lagu dhuftay distancena maxaa haysanaa? 36. Isku dhufashadooda marka maxaa noo soo bixi doona? Waaya, markaa isku dhufano marka waxaa noo soo hari doona 108,000 ayaa noo soo hari doonta oo ah dabcan newton meter. Okay, newton meter ayaa noo soo hari doonta oo ah couple. Okay, su-aashan practicekan qof walba ka shaqeeyo. Waxay leedahay two equal and parallel force, laba xoog oo isla eg islamarkaana garba siman ama parallel ah oo la eg 25 newton mid walba ayaa waxay saameynayaan shay, act on a body such that the moment of couple, sidigta markaa ka dhalanaysa labadaa xoog marka ay shayga saameeyaan, waa 62.5 newton meter. Haddaba soo hel the arm of the couple. Okay, waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho gacanka sidigta, inaad soo hesho ayaa lagaa rabaa. Waayahay, su-aalahana laga shaqeeyo. Okay, qof walba su-aalahaas ha isku dayo.
Waxaan nahay wahdiga.
Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen cashirka.
Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.